Waxaan kugu wareejinayaa 6,186 qof oo ah dadkeennii dibadaha u tahriibay oo la soo celiyey. Weliba 970 faylkaad ka heli doontaa dhallinyaradii tahriibta Libiya tagtay oo la soo qaaday oo halkan la keenay oo ganacsi loo wada abuuray. Intii u dambeysay 18-kii bishan baa la keenay. Waxaa dhici jirtay hay-adda IOM ayaa qaabilsanay dadka inay soo celiso, liiskay noo soo diri jireen, waanu eegi jirnay, waa reer Somaliland baan odhan jirnay, markaasaa la soo qaadi jiray. Maha Libiya qura dee inta wanaagsan uma kuu sheegaya, mashaakil waa kaa hor imanaya. Mashaakil dadka qaxootiga cabashadoodu waa kaa hor imanaysaa. Kuwa dee waad la tacaaliyo, waad u adkaysanoo cid ay khusaysana waad ugu yeedhi marba. Waxaa jira dhibaatooyinkaa dadka qaxootiga kaaga iman doona, wayna wiil baxeenoo wax gardarraacada ayay wax kaaga doonayaan oo kugu mudaharaadayaan biduuni sabab, sabab la'aan ayaa arsa meelaha iyagu booliska sariyanaya. Waxaan kugu wareejinayaa 87,928 qoys oo barakacyaala. Halkaan ugu yimi 150,000 oo qoys. Intii kale barakacanimadii way ka baxeen oo waa laga saaray. Waxaan kugu wareejinayaa 6,186 qof oo ah dadkeennii dibadaha u tahriibay oo la soo celiyey. Weliba 970 faylkaad ka heli doontaa dhallinyaradii tahriibta Libiya tagtay oo la soo qaaday oo halkan la keenay oo ganacsi loo wada abuuray. Intii u dambeysay 18-kii bishan baa la keenay. Waxaa dhici jirtay hay-adda IOM ayaa qaabilsanay dadka inay soo celiso, liiskay noo soo diri jireen, waanu eegi jirnay, waa reer Somaliland baan odhan jirnay, markaasaa la soo qaadi jiray. Maha Libiya qura. Wasiir, waxaan kugu wareejinayaa xafiisyo siday u dhan yihiin wada qalabaysan, wax qalaboo ka dhimani aanay jirin. Waxaan kugu wareejinayaa qalabkeedoo furniture ha noqoto ama qalab kale ha noqoto kayd ku ah oo stoorka ku yaalla ayaan kugu wareejinayaa. Waxaan kugu wareejinayaa gaadiid 19 oo saddexna gobollada jiraan, 16na maanta ay halkan joogaan. Mas-uuliyiinta halkan saaka inala jooga ee hay-adda UNHCR oo ah madaxa xafiiska Somaliland iyo saaxiibka Bakaal oo runtii ah hay-ad ka mid ah hay-adaha ay ku taagan tahay wasaaraddani ama hay-addani ku taagnayd, iyagana waa salaamayaa, waa soo dhaweynayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan mar kale salaamayaa runtii dee nin waliba saaxiibo gaar u leeyahay. Saaxiibadayda gaarka ee saaka halkan igala soo qayb galay, ka mid yahay Saleebaan, wasiirkii hore cadaaladda, Saleebaan Warsame Ducaale, Siciid Cali Muuse, wariyihii hore ee weynaa ee BBC da, afhayeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdillaahi Xuseen Cige, Cabdillaahi Balaaki, oo runtii ah dhismaha u horreeyey wasaaraddu lahayd ninkii dhisayna ahaa. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Inta kale halkaana ka soo dhaweynaya de waa run shaqa naga dhexaysay, iyagoo mar baanu sararki jirnay. Waxaa saaka qayb ka ah xilwareejintan guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga qaranka, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, oo iyaguna goobjoog ka ah. Waxaan mar kale ku celinayaa Aadan Tarabi Jaamac, sababtan markii horena u xusuustay. Anuu taarikhdiisa ka warrami maayo, buug baa jira laga qoray.
Laakiin waxay xasuusiyey beri dhaweyto aanu tagnay annaga iyo Wasiir Saleebaan iyo meeshii la yidhaahdo magaceeda maxaa waan liqaay, buurtii Faqayuub waan liqaaye, ayaa waxaanu sii marnay. Maxamed Kaahin baa nala socdo Mariye 84-kii malaa dad badan halka jooga dee mabay jirine. Halkii ay galeen si gaar uu nooga warramay Aadan Tarabi. Markaa karimihii ay ka dhacayeen, togagii ay gelayeen, meelihii dagaaladu ka qabsaday iyo meelihii beebeyadu ay eryanayeen maalinta dhan ayuuna wada tusay. Marka dadka noocaasi waa inay inooga duwanaadaan dadka. Halgamayaal baa la yidhahdaa, deegaanku doono ha noqdo, waa inuu dadka ka duwanaadaa ee aynaan u arag Aadan Tarabiyo tuug Tarabi aynaan odhan dee magacaan ku yahay isagii ragga lamidi ee dadkaa u garanaya. Intaa markaan ka gudbo, mahadcelinta dabadeed, wasiirka wasaaradda Saleebaan Ducaale Jaamac waar waa kala laba, kii hore maaha, waa ka dambe. Ma aha ninaan isku cusubnahay, waa nin reer Burco ah, waa nin dugsiga sare Sheekh Bashiir ee Burco dhigan jira oo ka baxay, inkastoo aniga iga horreeyo iga weynaa. Xabaa qoslina de waa rune. Sanadkan anuu ka baxayey intermediate-ka dugsiga dhexe ayuu secondary ka baxay 82, 83, oo institute-ka aan galay buu isagu secondary ka baxay. Waxba ciradaydan eeganina. Ciradan hawlo badan baa soo saaro, hawlo iminkay sugayaan isaga. Iska ciraysa Saleebaan, insha Allah. Saleebaan runtii waa ninaan isleeyahay haddii meeshan cid iga bedeli lahayd waa ninkii ugu munaasibsanaa, ugu habboonaa, sababo badan daraaddood. Saleebaan, wasiirkii, wasiir ku-xigeenka, mar kale soo dhowaada hay-addii qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka oo wasaaradda ku soo dhowaada. Waxaa laga yaabaa malaa waa wasaaraddii u dambeysay xilka la wareegtay. Baryahan waxaa la isweydiinayay oo meelaha kaftigaan ka maqlayay oo horta inankan muxuu inoogu haystaa wasaaraddeeni qolada reer Yoonis waan idinkama haysane. Saleebaan mana degdegayn anigu, waxaa islaa Saleebaan meel qodaxla waa laga yaabaa kuwa deg deg loo wareejiyo qodax kusoo baxbaxaan, laakiin hal qodax kusoo bixi mayso Saleebaan. Meel qodaxla waan u nadiifiyey oo u safeeyey oo toos ah ayaan Saleebaan dee maanta ku wareejinayaa. Ogaada waxay dib u dhacdayna waa maalinoo jimcii shalay haddaanay ahaan lahayd shalay baan ku wareejin lahaa. Hay-addan wasaaraddan waxaan filayaa iyadiyo duulistu waa meelaha ugu magac beddelka badan. Labadii jeer ee Kulmiya uu talada qabtay labadaba uu ka beddelay wasaaraddii, iminkana wasaaraddii baa lagu soo celiyey labadoodaba. Waayo waxaa kalifaya xog badan oo dadku aanu meeshan ka haysan waxay tahay iyo intay la eg tahay. Wasiir Saleebaan maalintii horreysay uu yimi 2 maalmood baanu kulanno, dee iminka waa formality, wixii hawsha waan la kala wareegno, wax badan dee way noo fududaatay. Ee wuxuu uhi meesha dhismaha yar baan moodaya, maanaa moodaya meeshu intan inay la eg tahay. Marka xog aan laga haynin ama labadii madaxweyne horeba guddiya saaran soo tala bixiya wasaaradda saa laga dhigayo, marka iyagan meesha xog u haynin un bay yidhahdeen hay-ad ha laga dhigo. Way soo taagtaa dabeedna hay-ad inay ka weyntun baa la arkaa.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waan ugu mahadnaqayaa runtii inuu qadarkeeda iyo qiimaha ay leedahay maanta isagu uu ku soo celiyey. Waxaana filayaa dhowr wasaaradood marka laga tago, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, dhowr wasaaradood noocaas marka laga tago, wasaaradda shanaad ama lixaad bay noqonaysaa ugu shaqada badan ama ugu ballaaran bay noqonaysaa. Marka waan ugu mahadnaqayaa mar kale madaxweynaha. Mudane wasiir, waxaan kugu wareejinayaa shaqaale tababaran, xirfad leh, kala soocan, aan isku qasnayn, aan isku walaaqnayn, qof waliba shaqada uu leeyahay ay warqad ugu qoranto u caddo faylka ugu jirto shaqada uu xil saaran yahay, oo ah 241 shaqaale ah oo dalka oo dhan jooga. Waxaan ugu yimi waanu xil kula wareegay 63 shaqaale ah een xil kula wareegay dalka oo dhan. Maantana waxaan kugu wareejinayaa 241 shaqaale oo bermana iyo 35 oo dhan iyaguna ah. Waxaan kugu wareejinayaa, mudane wasiir, 13 dhisme oo wasaaraddu ay leedahay, lix xaruntan ku dhex yaalla, laba dhisme oo Gabiley iyo Wajaale ku kala yaalla, Boorame mid ku yaalla, Saraar mid ku yaalla iyo mid Sanaag ku yaalla oo isagu dayactir u baahan ayaan kugu wareejinayaa. Waxaa hay'addan la magacaabay iyadoo aan hal dhisme lahayn, hal, waayo waaba la baabi'iyey dee. Macnaheedu dhismahanaa jiray, kanna waxaa lagu wareejiyey wasaaraddii maalgashiga. Dhismayaasha kale oo dhan marka laga reebo dhismaha gaboobay, waa gurigii baa laygu yiri, waa guri taariikhle, waa gurigii ugu horreeyey Ingiriisku Somaliland uu ka dhisay ee dhagaxa ahaa. Dhismaha weynaynu ku jirno, dhismaha kale xaggan inaga xiga, dhismaha xafiiska wasiirka noqon doona, dhammaantood waa dhismayaal cusub oo intii aanu joognay la dhisay. Wasiir, waxaan kugu wareejinayaa xafiisyo siday u dhan yihiin wada qalabaysan, wax qalaboo ka dhimani aanay jirin. Waxaan kugu wareejinayaa qalabkeedoo furniture ha noqoto ama qalab kale ha noqoto, kayd ku ah oo stoorka ku yaalla ayaan kugu wareejinayaa. Waxaan kugu wareejinayaa gaadiid 19 oo saddexna gobollada jiraan, 16na maanta ay halkan joogaan. Waxaan ugu yimi gaadiidkaas wax soconaya oo shaqaynaya baan filayaa lix gaadhi: gaadhi Saraar joogay, gaadhi Berbere joogay iyo afar gaadho halkan joogay. Afarta gaadhi halkan joogay marka laga reebo hal gaadhi, dhammaantood dayactir baanu ku sameynaa, ama mishiinno cusub baa la saaray ama mishiinadoodii hore wax laga bedelay. Waa kuwa halkaa wada taagan. Waxaan ugu yimi shaqaalahaas oo laba nooho ay qaado, laba nooho weliba gaboobay. Maantana waa siddeed gaadhi maca gaadhi gobollada gobol ka mida yaalla oo shaqaalahu keliya u qaybsan. Shaqaalaha markay soo dhigaana la xereeyo, ama halkana lagu soo xereeyaa ama saldhig booliis baa lagu xereeyaa, meel caadiya laguma xereeyo, for security. Gaadiidkaana maanta waan kugu wareejinayaa. Waxaan kugu wareejinayaa 87,928 qoys oo barakacyaala. Halkaan ugu yimi 150,000 oo qoys. Intii kale barakacanimadii way ka baxeen oo waa laga saaray. Waxaan kugu wareejinayaa 132 kaam oo dalka oo dhan ka samaysan.
Waxaan kugu wareejinayaa dad barakacyaala 5630 qoys oo guryo loo dhisay muddadaan joognay, 4213 mulkiyado dhul la siiyey loogu sameeyey, 10,614 qoys oo dhul la siiyey, 4200, sorry, 4213 qoys oo ganacsi loo abuuray, lacaga la siiyey ku ganacsadaan, 10,614 qoys oo dhul la siiyey, 210 qoys oo beero loo sameeyey, 6696 qof oo xirfado shaqo ay ku shaqaystaan la baray, 3021 qoys oo suuliyaal loo qoday kaamka dhexdooda looga qoday, 2300 380 qoys oo la siiyey taangiye ay biyo ku shubtaan. Waxaan kugu wareejinayaa 14 iskuul oo dadkaa barakacyaasha loo dhisay, lix rug caafimaad, 900 oo arday oo agab waxbarasho la siiyey laga caawiyey, 1975 qof oo adeeg caafimaad loo qabtay oo xataa qaarkood indhaha loo qalay ayaan kugu wareejinayaa maanta. Waxaan kugu wareejinayaa tiro qaxoontiya ee kuwaas barakacyaal bay ahaayeen. Hadee jeer halkaa waa la isku khaldaa. Waa dadka reer Somaliland ee waddanka gudihiisa ku barakacay. Qaxoonti waa dad dabaddeena kaga yimi, ajnabi ah. 20,000, 22,000, 20,000 oo qaxoonti ah iyo magangelyo doona ayaan kugu wareejinayaa maanta. Dadkaas maaha dad aan raadraac ahayn, tiraanu iska sheegnay maaha. Qof walba faylkiisoo dhammaystiran wuu u kaydsan yahay oo xafiis loogu kaydiyo gaar iyaga u ah ayay leeyihiin. Oo qof maanta la yska odhanayo Somaliland wuu iska joogaa inta annaga na khusaysaa ama sharcigu ku joogaa ma jira. Xogtoodii iyo kaydkoodii waa la wada hayaa. Waxaa naga maqan in tiradeeda aanan garanaynin oo aanu raadinay, oo dowladdii hore ee Axmed Siilaanyo, Allah u naxariisto, markii wasaaradda arrimaha gudaha lagu daray hay-adda wasaaradda labaabiye wasaaradda lagu daray, ayagu diiwaan gelin jireen. Annagu kuwaa xogtoodii ma hayno, laakiin intaanu joognay iyo in ka horreysayba xogtoodii halkan ay ku kaydsanto, faylal bay leedahay, arkiif iyo gaara bay leedahay. Waana kutusima filaya wasiir. Waxaa aan kugu wareejinayaa dadka qaxoontiga ah ee waddanka jooga ma jirin sharci lagu maamulo, sharci Somaliland leedahay, xeer ay leedahay oo lagu maamulo oo aynu ku dhaqnaa ma jirin. Waxa maamulkeeda gacanta ku hayay hay-adda UNHCR. Aqoonsigooda, qofkani qaxoonti weeyi maaha, daabacadda kaadharkooda iyo aqoonsigooda waxaa gacanta ku hayay hay-adda UNHCR, oo runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno. Wasiir, maanta waxaan kugu wareejinayaa xeerkaa dhammayska tiran ee la yidhahdo xeerka qaxoontiga iyo magangelyadoonka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 103 223 2023, oo labadii luqadood tarjuman af Soomaalina ah, oo maanta lagu dhaqayo qaxoontiga ayaan kugu wareejinayaa. Waxaan kugu wareejinayaa kaadharhkii ama aqoonsigii qaxoontiga ee lagu soo daabici jiray xafiiska UNHCR oo maanta xafiiska dhexdiisa lagu daabacayo ayaan kugu wareejinayaa. Waxaan kugu wareejinayaa de inta wanaagsan uma kuu sheegaya, mashaakil waa kaa hor imanaya, mashaakil dadka qaxoontiga cabashadoodu waa kaa hor imanaysaa. Kuwa dee waad la tacaaliyo, waad u adkaysanoo cid ay khusaysana waad ugu yeedhi marba. Waxaa jira dhibaatooyinkaa dadka qaxoontiga kaaga iman doona. Wayna wiil baxeenoo wax gardarraacada ayay wax kaaga doonayeen oo kugu mudaharaadayaan biduuni sabab, sabab la'aan ayaa arsa meelaha iyagu booliska siryanaya. Waxay kaloo yaro sameeyaan Annaga qoladii UNHCR bay noo kala dusuus jireenoo qofkan wuxuu sheegay, qofkan wuxuu sheegay, somaydu arag. Arrinta waanu ka midownay markaa, waddaanu u jeexnay inaanay noo kala dusuusin, hal meelun ay la soo xidhiidhaan. Waxaan kugu wareejinayaa 6,186 qof oo ah dadkeennii dabadaha u tahriibay oo la soo celiyey. Weliba 970 faylkaad ka heli doontaa dhallinyaradii tahriibta Libiya tagtay oo la soo qaaday oo halkan la keenay oo ganacsi loo wada abuuray. Intii u dambeysay 18-kii bishan baa la keenay. Waxaa dhici jirtay hay-adda IOM ayaa qaabilsanay dadka inay soo celiso, liiskay noo soo diri jireen, waanu eegi jirnay, waa reer Somaliland baan odhan jirnay, markaasaa la soo qaadi jiray. Maha Libiya qura, waxaanu moodayna Libiya in loo tahriibo la maro, Niger baa la maraa, Suudaan baa la maraa, Etoobiya la maraa, Tunisia qaar laga soo qabtay, Indonesia qaar laga soo celiyey, meelo aynaan garanaynba. Vietnam miyaad aragteen? Naftu meel walba dadkii way geysay baa laga soo celiyey. Dadkaas oo labadii diyaaradoodii u dambeeyey iminka isdaba socday ay keeneen, intaa mooyaane intii ka horreysay lacagahoodii iyo kharashyadoodii waxay ku ganacsanayeen iyo waxay wax ku qabsanayeen waa la siiyey. $2,000 baa farta laga saaraa. Marka dambe, marka horena 6 bilood baa waxaa la siiyaa 100 100 dollar oo ay bixiyaan hay-adaha IOM iyo UNHCR. Ko dadkaana waanu kugu wareejin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mudane wasiir, halkaa waxaa yaalla faylal aynu saxiixi doono. Waxaa ku jira, halkaasay ku qoran yihin, waxaa ku jira xeerka qaxootiga magangeldoonka waan kugu wareejinay, halkaas ku jiraa xeer nidaamiye isaga ka farcamay oo xeerkaas wuxuu sheegayaa guddi la yidhaahdo guddida go-aanka gaadhista qaxootinimada oo reer Somaliland, oo xeerka qodobka 12aad baan filaya inuu ahaa uu sheegayo. Waa toddoba qof, saddex hay-adday ka imanayaan oo iminka wasaaradday ka imanayeen. Mid wuxuu ka imanaya wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladdana mid, wasaaradda hay-adda xuquuqlisaankana mid, immigrationkana mid. Waa toddoba qof oo xeerkaas sheegay. Toddobadiiba way dhan yihiin. Inay saa ka joogaanna waan filaya, kulli wax ka joogaan haddaanay wada joogin. Way shaqeeyaan, xafiis bay leeyihiin. In yaroo mushkiladaana haysataa. Qoladii UNHCR-na saaka waa joogtaa, waxbaanu isla yaro gaadaynaa. UNHCR malaa niyadda waxay ka yara jeceshay inay iyadu sii wado aqoonsiga qaxoontiga. Annana maadaama xiiriimi, mudane wasiir, bishaa koowaad ee sanadka iyo kula dhaafin toos in arrintaa u gashaa. Yaa wax yaroo kanaa dhimanayo, tababar yar baa dhimanayo, tababarka kulli way wada qaateen. Wax allaali wax dhimanay maanta ma jiro in la fuliyo. Ya in la fuliyo waxaan ahayn oo maanta dhimani, mudane wasiir, ma jiro. Waxaa ku jira xeer nidaamyahaasaa ku jira guddidu ay leedahay oo ah xeer nidaamyaha maamulka guddida go-aanka gaadhista qaxootinimada, xeer number 103223 2023. Waa guddidu xeerkay ku wada dhaqmayso, maadaama xeerka weyne aanu faahfaahin. Waxaa ku jira xeer nidaamyaha midaynta qoyska qaxoontiga ah ee qaxoonti loo aqoonsaday halkan ee doonaya dadkiisii inuu keeno, siduu u keenayo way naqaaneen dhaba kaadee Soomaa dadkan waa sameeyaa. Xeer bay xeerku kaasina kugu jira, xeer nidaamiya kaana laga sii sameeyey xeerkaa. Waxaa ku jira xeer nidaamyaha habraaca rafcaan qaadashada go-aanada diidmada cidda guddida ay u diido inay qaxoonti u aqoonsato. Xeerku wuxuu xaq u siinayaa maxkamadda sare inay rafcaan u qaadato. Marka dariiqay marayaan xeer nidaamyahaasina wuu ku jiraa, faylka wuu kugu jiraa. Waxaa kugu jira had iyo jeer shaqaalayowga gar iyo gardarraba cabashaa ka timaada, kanaa la yidhaafiyey, sidanaa la yidhiye, waa la xumeeyey, waxbaa la iga jeediyo, buhuubahaa fara badan. Halkan baad arkaysa mid wax qorqoraya maana dhaweyto arkaysi. Waxaanu u samaynay shaqaalaha, masalan shaqaaluhu howlqabad buu leeyahay. Waxaanu u samaynay oo faylkaa kugu jira habraaca qiimeynta howlqabadka shaqaalaha. Qofkii iyadan la garanayno, qofkaa Muxuu qabtay shaqada noocaa iyo noocaa, siduu u qabtay? Waa howlqabad, waa qiimayn, waa habraac baa la yidhahdaa. Faylkaasuu kugu jira, waan kugu wareejinaya. Waxaa kugu jira habraaca maamulka gaadiidka. Waa aragtaano, weli maydaan arag gaari hay'adda suleed waa kabar dabadii fadhiya, ninkii watay kabarka sida kabarka hor yaallo, ninkiina daba fadhiyo, gaadhigiina kabarka yaallo, maydaan arag. Waa ka mamnuuc. Habraaca loo maamulayo gaadiidka faylkaa kugu jira. Waxaa ku jira, mudane wasiir, shuruuduhu wa iska shaqaaluhu wa iska badan yihiinoo meel bay xiiseynayeen oo halkaasaan u bedelanaya, kaasaan u bedelanaya, waan soo bedelanaya. Horta waxaan nahay baan filayaa institutionka loogu soo bedelashada badan yahay shaqaalaha dowladdu, loogu soo bedelashada badan yahay. Sababtu garan mayno. Waxaan dadka wax loo yaro sheego, waxa halkaa weera noo sheeba malaa ya marka dambena way waayno, qaar baa naga noqda ya. Marka shuruudaha beddelka shaqaalaha iyana way kugu qorantay halkaa. Marka laga tago hay'adda shaqaalaha heer qaran, mid baa jira dee annagu aanu samaysanay. Waxaa kugu jira, mudane wasiir, shuruudaha dallacsiinta iyo derajo beddelka shaqaalaha. Qofkaa doonto inaad iska beddesho, kaa doontana aad jeclaysto dallacsiiso maaha, shuruud baa ku jirta aanu ka soo dheeganay xeerka shaqaalaha dowladda. Liis baanu geynay, masalan aanu doonayna dallacsiiyo hay'adda shaqaalaha. Qoladii miisaaniyadda iyo maaliyaddu intii in ka yar bay ogolaatay. Dabeedna cid baa meesha ka baxday, masalan qof eeya baa ka baxay, qof kale baa soo gelaya. Liis cusub ma qornay, liiskii iyagu ay hayeene hore qofka ugu horreeyo bay ka saaraan. Waxaa ku jira xaqsiinta shaqaalaha sida loo dalbanayo yaa halkaa kugu jirta iyadana. Waxaa ku jira sida loo bixinayo marka xeerka shaqaalaha dowladda laga tago, qofka shaqaalaha ah shuruudihiisa ee waxbarasho dabadeed u baxaya, shuruudaha laga rabo inuu buuxiyo, haddii kale waxbarashadiisaasi fake ay taho, been ay tahay. Wayna soo martay qaar badan oo intaanu fasaxa siinay yaa meel kale lagu sheegay. Waxaa ku jira qaab dhismeedka hay'adda. In fact de imika waxbaa iska beddelaya, laakiin siday u dhisnayd waan kugu beddelaya, waan kugu wareejinaya. Waxaa kugu jira xeerkii wasaaraddii hore ee dib u dejinta madaxweynuhu kaga bedelay ee hay'adda qaxoontiga barakacayaasha uu kaga dhigay, xeerkaasina wuu kugu jiraa. Waxaa ku jira wareegtadii madaxweynaha cusub uu soo saaray iminka ee uu haddana wasaaraddii dib hay'addii dib wasaaradda ugu celiyey, iyana way kugu jirtaa, waad kula wareegaysaa. Waxaa kula wareegaysaa kugu jira liiskii shaqaalaha joogtada, liiskii shaqaalaha joogtada ahayn. Waxaa ku jira markii xisbiga Kulmiye talada lagaga guulaystay, madaxweynuhu isu diyaarinaya xilwareejinta, wasaarad walba iyo hay'ad walba wuxuu yidhi soo diyaariya wax allaaliya wax hanti aad haysaan, xilwareejintan ku darayaa. Xilwareejintii aanu u gudbinay madaxweynaha koobigeedii iyo nuqulkeediiba halkaa kugu jira oo adeegayso inay waafaqsan tahay tan aanu maanta anagu wareejinayno. Waxaa ku jira liiska magacyada guddida go'aanka gaadhista qaxoontiga iyo mid waliba institutionku ka yimi. Waxaa kugu jira liiska agaasime waaxeedyada. Waxaa kugu jira liiska shaqaalaha sugaya gunnada ee ka sugaya hay'adda UNHCR xaggeeda oo 4 bilood ah. Runtii UNHCR way ka soo dhammaatay, laakiin waxay ku xaniban tahay banki Jabuutiya iyo akoonadii dowladdu ay ku lahayd bangiyada oo dhan oo hanti dhowrka uu xidhay markii doorashadu ay dhacday. Waadix soo maaha? Hanti baa la boobaya, lacag baa lala baxaya, ani waa bahabahabay ahaydoo cid wax boobaysay. Akoonadu waa wada xidhan yihiin. Maalintiiba hanti dhowrkaa soo saaro, madaxweyne amar ku soo xidh akoonadoo dhan. Dahabshiil hadday tahay, Salaama hadday tahay, Premier Bank hadday tahay, mid walba warqad baa la geeyo, wax akoon hay'ad dowla, wax akoon dowladdu leedaho lacag laga saari karaa ma jiro. Marka halkaasay ku xaniban tahay, Jabuutina waa ku xaniban tahay, banki Jabuutiga. Waxa iyana ku jira liiska hay'adda IOM shaqaalaha gunada ka qaata oo November iyo December iyana gunadoodii ay xaniban tahay, oo sababahay u xaniban tahay iyagu way taallaa, November way taallaa, akoonkay ku jirtaa, laakiin saxiixaasay waxaan xaniban tahay. Rajaynayo maantaba inaad qori doonto warqadda saxiix beddelka Oo aad saxiixayga bedeli doonto haddii Ilahay ka dhigo, dabeedna sidaa kusii daynto si shaqaaluhu waxoodii u helo. Waxaa halkaa kugu jira, mudane wasiir, heshiis aanu wada gallay hay'adda UNHCR, laba shiroo Jabuuti aanu ku wada gallay. Waxaa jiray wakti madaxweynuhu uu yidhi dadka qaxoontiga ha laga saaro magaalooyinka, xeryo ha loo oodo, xeryo dibadda ha looga sameeyo magaalooyinka goonahooda. Arrintaa UNHCR qaylo dheer bay ka dhigtay meelay joogtaba. Wafdi culus bay soo direen, maca madaxweynahay la kulmeen, guddi farsama markaana loogu saaray, iyana ay ku jiraan, annana aanu ku jirno. Waxaanu isla garanay inaanu shir yeelano Jabuuti, waan shirki ku yeelana. 10 qodob baanu kusoo heshiinay. Heshiiskaasina halkaasuu kugu jiraa aanu kusoo heshiinay. Waxaa ka mid ah in dadkan bulshadan ay la nool yihiin, dadka qaxoontiga culayska ku hayaan, ay wax u qabtaan, waddanka inay wax ka qabtaan si culayska uga yaraado bulshada. Runtii 10kii qodob qaarkood way guul. Waxaa ku jiray 8 xafiis oo immigrationka loo dhisayo. Saddexdii horreeye waa la dhisay, waa Goreya Cawl, waa Wajaale, waa Balligubadle, waana ku wareejinay immigrationkii. UNHCR waa kuma saddex way fulisay. Waxaa pipeline imika kusoo jira, mudane wasiir, saddex ku xiga waanu isku ognahay, waa Balidhiig, Caynaba iyo xafiiska Ceerigaabo ee hay-addu dib loo dhiso. UNHCR way fadhidaa, waa pipeline kusoo jiraan, waad ku dabagelaysaa. Waxaa ku jira markaa way markii hore Xariirad iyo waxaa ku jiray iyo Duruqso, labaduba inay leeyihiin baa naloo sheegay ka dhisan yihiin. Marka saasaanu u bedelay qaarkood. Waxaanu ku bedelnay ka xafiiskeenna, xafiiska dib leedu ku cusboonaysanaya, dib loogu dhisaye Sanaag, immigration laga dhisi lahaa Laascaanood, in halkaa u bedela haddii Laascaanood maanta aanay suuro gelaynin. Markaa iminka waa Caynaba, Balidhiig iyo xafiiska Ceergaabo, laba immigrationkaa leh, idinkaana dee hogaaminayo, dhagax dhigayo, wareejinaya marka dambe. Cumar Say, soo dhawow. Kow, heshiiskaas 10ka qodoba dabagal baad ku samayn doonta. Waxaa ku jiray caafimaadka dadka qaxoontiga ah. Waxaa ku jiray oo heshiiskaa ka mid o halkaa kugu jira caafimaadka dadka qaxoontiga. Waxaa gacanta ku hayay hay'adda DRC ee gacanta ku haysay, in laga wareejiyo dowladda Somaliland lagu soo wareejiyo. Waxaa lagu soo wareejiyey oo sanadkii hore iyo sanadkanba ku shaqeynaya Hargeysa Group Hospital, oo isaga heshiisku waxaa 2023-ka in la wareejiyo, 24-ka, waana lagu soo wareejiyey. Waxaa kaloo ku jira heshiiska waxbarashadoo iyana ay NRC gacanta ku haysay, sanadkan 2025-ka in lagu wareejiyo wasaaradda waxbarashada, iyana waa ku dabagelaysaan. Waxaa heshiiska ka mid ahaa partnerska, hay-adahan la shaqeeya UNHCR, arrimaha qaxoontiga kala shaqeeya iyo barakacayaasha, heshiiska UNHCR la gasho inaynu daraf ka noqono, qaybaan ka noqono, la saxeexno si aynu xogta ogaano. Sanadkii dhawood baanu ku guulaysanay. Markaa sanadkan ayaa idin jiirsin oo idin dhaafine keena odhansa waa la saxeexaysaa. Bakaalo waxbaa soo qusuuslinaya, waa idinku sii ballaminayaa. Ya waxyaalahaas oo dhan ayaa, mudane wasiir, jira. Waxaan kugu wareejinayaa, aan isku soo ururiyo: xafiis dhisan, shaqaale dhisan, wasaarad dhisan, meel dhisan. Aad u baahan tahay uun inaad halkaa hore adiga wasiir ku-xigeenku uga sii wadaan. Anu intaasaan kaga baxayaa. Waxaan kusoo dhaweynaya iminka wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bani aadminimada. Waxaase aan ii farxada runtii soo kaco wasiiro, waxay farxada in la ballaariyey oo meel dad wasaaradihii hayado badan waxay bililiqaysan jireen oo caawimaan ahaayoo fara badnaa halkan la isugu wada keenay oo wixiiba lagaaga soo horreeyey iyo dibkaa kala noqon. Soo dhawo, wasiir.